Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka STN xaruntiisa dhex uu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijkana maanta wuxuu si toosa idinkaaga imaanayaa xarunta Jaamaca dhaqanka ee xaafadda Islii. Barnaamijka waxaa marti igu ah ee galabta ee Raaqiya ee aandhaha ee Ruqiya Cabdikariin. Waa gabar da-yar ah oo dhaqanka in badan wax ka fahansan, muddo dheerna ay ku dhex jirtay dhaqanka. Hase ahaatee waxaynu uga hadlaynaa maanta doorka ee haweenka iyo doorka dhaqanka ay ku leeyihiin waayadii hore iyo imanka waxa iska bedelay ayaynu ka wareysan doonaa ee Ruqiya. Hase ahaatee Ruqiya ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo, Ruqiya.
Salaamullaahi, waan dhowahay, Nasro.
Hagaag, haddii aad iisoo koobtay in yar oo taariikh nololeedkaada, magacaaga oo saddexaan, halka aad ku dhalatay iyo marka aad kusoo biirtay dhaqanka intaba.
Taariikh nololeedkayga haddaan kaaga warramo, magacayga waa Ruqiya Cabdikariin Nuur. Waxaan ku dhashay Mudug, gaar ahaan Kaalkacyo. Ayada ayaan waxaan kusoo bartay dhaqanka. Anugu dhaqanka kuma soo biirin, laakiin waa ku dhex dhashay. Ma jirto meelaan uga soo biiray.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Ruqiya. Soo dhawo ayaan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku dahfurno barnaamijka maanta, kaalintee ayay haweenka ugu jireen dhaqanka Soomaalida waayadii hore? Maxaa iska bedelay ayaan aan dhihi karnaa imanka dhaqanka gabdhaha? Sidii hore ayay gacanta ugu hayaan? Waxbaa iska bedelay taa ayada?
Waxa kaalin waxay ku lahaayeen mug leh, kaalin weyn ayay ku lahaayeen hooyooyinkii hore, dumarkii hore dhaqanka. Kaalintaas oo ah hooyada inay ayadu wax kasta oo agabka dhaqanka Soomaaliga gacanteeda ay ku samayso, oo hooyadu ay ahayd warshad soo saarta wax kasta oo loo baahan yahay oo Soomaalidu isticmaasho. Hadday aqal Soomaaliga noqoto inay dhisato, hadday noqoto aqal Soomaaliga agabkii dhex yaalay oo la isticmaali lahaa, ayadu inay gacanteeda ku samayso. Maxaa iska bedelay ba ay tiri.
Su-aasha labaad ayaan ka dhiganayaa taa ayada. Maxaa iska bedelay doorkii hore iyo kan maanta ee dumarka oo dhaqanka ah?
Waxaa iska bedelay wax weyn. Hadeertaan waxaan u malaynayaa ma la helayo gabar Soomaaliyeed oo ama raar samayso ama aqal samayso ama dhiil tosha ama haan tosha sidii hore oo hooyooyinku u samayn jireen oo warshad ay u ahaayeen. Hadeertaan gabar kasta waxa ay isticmaasho waxaa laga soo gadaa magaalada. Waxaa la bedelay dhaqankii Soomaalida oo dhammaystiran. Waxaa lagu bedelay dhiishii jeeg, haantii caagad, aqalkiina bac wayba dhisteenba iyo teendho. Aqal Soomaaliga ay dhisan jireen, rada ay samaysan jireen, waxay ku bedeleen inay teendho dhistaan. Marka gabdhihii dhaqanka Soomaaliga hadeertaan iyo kii hore wax weyn baa iska bedelay.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Ruqiya. Su-aasha kale oo xigta ayaan ku weydiinaya waxay tahay, ma dhihi karnaa isbeddel ayaa ku yimaaday kaalinta haweenka ee dhaqanka iyo ilaalintiisa? Sidii waagi hore u ilaalin jireen dhaqanka, iminka ma u ilaaliyaa?
Isbeddel weyn baa ku yimid oo ay tahay burburka soo saameeyey dalkeena. Waxa ugu badan oo saameeyey waa burburka. Haa, wadamo kale oo dhaqan kale ay la qabsadaan. Inay markii Soomaalidu haddana dadka ugu dhaqanka bedeli og weeye, marka ugu dhow inay dhaqanka bedelaan.
Waxaad arkaysaa wadamo ajaaniib oo dhaqankooda ku dhegan aan marnabo bedelaynin.
Waaba iska ajaaniibtu inay dhaqankooda ka tagaan oo annaka nagu daysadaan ceeb bay la tahay, laakiin Soomaalida waxaa u fudud inay dhaqankooda ka tagaan laakiin ajaaniibta dhaqankooda la qabsadaan. Marka saasaa waxaa keentay inay Soomaalida dhaqankeedii oo dhan burburo oo 50 magaalo iska kala raacayba ay tageen oo ilaalin waayeen. Waxaa keenay waa dhaqankeena oo si sahlan aan u bedelna annaga.
Waa hagaag, Ruqiya. Su-aasha xigta haddii aan ku weydiiya, haweenka maanta waxaa lagu xantaa inay ku dhex milmeen ragga ee xagga waxa qaybsiga ah. Marka taasi ma u dhimaysaa dhaqankii, maadaama haweenkii hore ay ragga ka dambeyn jireen, aysan waxba la qaybsan jirin, gabadhii ragga isku taagi jirta aysan jiri jirin, haddana ay rag dumarkii la dhihi karaayo raggii ayay, maxaan ku idhahdaaye, meesha istaagaanba ay wax la qaybsanayaan, taa ayada?
Waa hagaag, wax weyn bay u dhimaysaa. Waxa dhaqanka keenay inuu bedelmo waa waxa weeye isfaryaaca iyo dumarka iyo baalkii sheeg raggan isbarbar yaacaya. Waxa keenay horta anigu waxa sababeeyaan isleeyahay inay saas noqoto, ragga ayaa kaalintoodii gabay. Raggii markay kaalintoodii gabeen, dumarkii guryihii kasoo baxeen, shaqadii raggay qabanhayaan. Shaqadii ragga markay qabanhayaan, dumarkii waxaa ka dhumay shaqadoodii ayaga qabsan lahaayeen iyo hooyadii gurigii iyo shaqadii ay ka qaban lahayd Ayaa ka dhuntay, waayo dumarku daciif wey, laba shaqo iskuma qaban karaan. Raggoo kaalintoodii gabay, dumarkiioo keenay inay raggii la feer socdaan oo shaqadii ragga qabtaan, ayaa dhaqankii reerkii iyo dhaqankii iyo noloshoodii saasay ku bedelantay. Marka bedelka waxaa keenay inay burburo dumarka dhaqankoodii hoos uu dhaco. Waxaa keenay waxaa weeye dumarka ragga maxay ahayd oo ku dhex milmay oo shaqadii ragga qaban lahaayeen la haya.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aasha kale xigta ayaan ku weydiinaya waxay tahay, bal dhanka iyo qurbaha saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa kaalinta dumarka ee dhaqanka? Dumar fara badan ayaa qurbaha jira run ahaantii. Ayaga ma isdhihi karnaa weli gacanta ayay ku hayaan dhaqankii oo meeshay hooyooyinkoodii ay mareen ayay mareen, mise waxaan dhihi karnaa si bayba ugu fakatay?
Wallaahi Nasre, waa mahadsan tahay. Qurbaha, ilaahow Nairobi aan joogno, qurba nacas la yidhaahdaba ha ahaatee, isma dhihi karno maantay gabar Soomaaliyeed waa hal iyo dhif, hal iyo laba weeye. Gabar Soomaaliyeed oo dhaqankii hooyadeed iyo ayeedeed haysata oo qurbo timid baa jirta, ma isdhihi karno. Waa bedelmay dhaqankii gabdhaha, waxay la qabsadeen dadkii ay u yimaadeen oo guryahoodii ugu yimaadeen. Dhaqankii ayaga ay lahaayeenna way ka tageen gabdhihii. Dhibaatada keentay marka waxaa weeye, anu waxaa isdhihi karaa waa haajiritaanka iyo waddankeenii aan kasoo tagnay.
Waa hagaag. Su-aasha kale xigtaan ku weydiinaya ayay waxay tahay, waayadii hore ee dhaqanka Soomaalida aad ayuu ahaa mid si weyn ah ee looga dambeeyo, laakiin hadda waa sidee xaaladiisu, maadaama dhaqankii hore Soomaalidu ee dhaqankeena Soomaaliyeed ay ku dhegnaan jireen, meel walba ay tagaan ay ku faani jireen, hadda xaaladiisa bal xagee mareysa ayaan dhihi karnaa?
Walaahi Nasre, hadda waxaa oran karaa hadda heer waxaan joognaa aan ka faano dhaqankeena. Waagi hore waa lagu faani jiray, soo maahan? Laakiin hadda heer dhaqanka Soomaalida ay ka faanaan way jiraan. Ma dhihi karo dadkii oo dhan dhaqankiiba horta ka wada tageen oo kulligood dhaliil ma wada saarayo. Way jiraan dad dhaqankii haysta, dad wanaagsan, dad, laakiin dhaqankeenii hore oo lagu faani jiray maanta heer wuxuu marayaa laga faano.
Waxaan ku yidhahdaa aan lagu faanaynin oo meel cidlo ah looga tagay ayaan dhihi karnaa. Waa hagaag. Su-aasha kaloo xigta, adigoo Ruqya ahaan, goormee ayaad bilaawtay howlaha dhaqanka iyo aruurintooda?
Walaahi Nasri, horta aniga waxaan ku dhashay guri dhaqan. Mana ahan inaa yacni ma iloobin dhaqankaygii, oo dhaqankii aniga aan ku dhashay oo aan kusoo koray oon kusoo barbaaray ayaan weli gacanta ku haystaa. Markaan wadankii kasoo tegayna, mahad Ilaahay ha ka gaarto, waxaan imid Aw Jaamac oo dhaqankii agabkii Soomaaliga dhex yaalo, dhaqankii meesha keliya oo dhaqankii Soomaalida uu ka nool yahay aan dhihi kara maantay. Saasaan haddana halkan qurbihii markaa imidna Aw Jaamac waan kasii waday inaan dhaqankii wax kastaale aan kasii.
Goormee ayaad kusoo biirtay xaruntan Aw Jaamac oo aadka loogu yaqaan?
Waxaan kusoo biiray 2018-kii. Ilaa iminkana waan joogaa, haa. Waxaan ka fahmay wax badan oo aanan markaan Soomaaliya joogay aan aqoon, oo ay ka mid tahay inaan farsamo gacantayda wax ku samaysan karo, sida dunta inaan samayn karo, xitaa waxaan samayn karnaa inaan caws samayn karno, inaan waxyaalaha gacanta ee farshaxanka gacanta ayaan ka baranay meeshaan. Wax badan baan ka faa'iiday.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaynu wada ognahay, waxaa tahay gabar dhistay aqalka Soomaaliga. Maxaa kuugu dhaliy inaad aqal Soomaali ah Nairobi aad ku dhisto, weliba iyadoo adigoo aan joogin wadankaaga hooyo?
Horta Nasray, sidaa og tahayba aqal Soomaaliga waxaa jira maalin lasoo bandhigo Soomaalida dhaqankeeda oo Jaamac ay qabtaan. Maalintaas aqal Soomaali ayaan dhisnaa. Saas laajligeed anigu aqal Soomaali gooni gurigayga ugamaan hordhisin, laakiin maalinta dhaqanka aan soo bandhigayno oo Jaamac ay soo baalkii isheeg ay madax noogu tahay, maalintaas aqal Soomaali ayaan dhisnaa. Saas laaligeed marka anigu waxaan ka mid ahay dadka aqal Soomaaliga ee awal baan Soomaaliya ku dhisi jiray, ma ogtahay, inaan aqal Soomaaliga dhiso saas. Gacanteeda ayaan ku dhisi karaa, haa, waan dhisnay.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Nairobi waa magaalo ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan. Sidee ayay dadku u arkaan marka aad aqalka Soomaaliga aad dhisayso adigoo gabar ah? Falcelin noocee ayaad kala kulantaa bulshada inteeda kale markaaad aqalka dhisto? Run ahaantii aqalka wuxuu ahaa aqal, sida aan wada ogaa horta aqalka Soomaaliga dad fara badan intay iskugu yimaadaan ayay dhisi jireen. Run ahaantii adigu keliga ayaad kasoo baxday, marka bulshada markay ku arkaan, weliba bulsho kala duwan ee halkan ay ku nool yihiin, falcelin noocee ayaad kala kulantaa?
Wallaahi horta falcelinta aad kala kulmaysaa waxay tahay dadka aan Soomaalida ahayn oo wadamadan u dhashay, ama madow ha ahaadaan ama cadaan yimid ha ahaadaane, way ku bogaadinhayaan, way ku mahad celinhayaan. Waxay ogyihiin inaa adigu iska leedahay waxaaga. Wax adiga markaa iska leedahay marka cidina kugulama yaabayso. Laakiin waxaan soo joogay inay Soomaalidii nagula yaabaysay, gabdho Soomaali intay noo yimaadeen inay sida aan wax u wadno iyo sida aan u dhisayno iyo markuu dhisan yahay qaabka u samaysan yahay iyo inay ku biciidsanayaan oo nagula yaabayaan oo leeyihiin, "Maxay tahay? See u dhisteen? Muxuu ka samaysan yahay?" Waa ayagii Soomaaliya ah, laakiin haa inay la yaabhayaan. Taasaa waxyaalaha igula yaabka badan ama falcelinta waaba Soomaalida waxaan kala kulanaba. Ma ahan ina qof madow ah, qof wadankan u dhasho ajaanib ah uu ogyahay annaka inaan iska leenahay aqal Soomaaliga, mana nagula yaabhayaan. Laakiin waa Soomaalida waxa dhibaatada ugu badan oo ayagu dhaqankoodii ka tageen.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dhisita aqalka aad ayay u adag tahay run ahaantii. Waa ma keliga ayaa ka soo baxay mise waxaa jira dumar kale oo garab kugu siiyey inaad dhisto aqalkaasi, mise adiga Ruqiya ahaan ayaa bilaabay oo dhameeyey?
Aqalka dhisitaankiisu wax sahlan weeye, wax dhib badan loo maraayo maahan. Qof keliyaa dhisi karaa, aniga keligay waan dhisi karaa. Laakiin haddeertaan markii aan soo bandhigayna Nairobi ku dhisnay, maamooyin kale ayaa ila dhiseen oo ila joogeen oo garab igu siinahayay. Laakiin aqal Soomaaligu ma ahan dhagax iyo dhoobo la isdul saarayo, waa wax asagoo diyaarsan lasoo qaadayo oo adigu aad isku aadaadisanaysid, waana fududahay. Saacad gudaheed baa lagu dhisi karaa, hal saac ama hal saac iyo bar gudahood baa lagu aniga hadda haa baan ku dhamayn karaa haa.
Mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkana waynu isla soo gaarnay. Baaq intee la eg ayaad u direysaa bulshada dhaqankeeda ka lumay ama habeenka? Weliba maanta barnaamijka aan kusoo qaadanayna arrimaha habeenka, habeenka imanka dhaqankooda inta ka faanayso iyo inta aan gacantaba ku haynin, baaq intee la eg ayaad u direysaa adiga?
Nasri, waa mahadsan tahay. Baaqa aan u dirhayaa wuxuu yahay dhaqankeenii in la soo celiyo, Soomaalidu inay dhaqankeedii kusoo laabato, inaana dhaqankeena ka faanin meel kastoo aan tagno. Inaan anu waxaan jeclahay haddaan dhulka meesha ugu dambeysa dego, gurigeyga inaan aqal Soomaali ka hor dhiso, inaan dhaqankayga haysto, Soomaalina ahay, in lagu faano dhaqanka, inaan laga faanin. Bulshada weliba reer Nairobi waxay tahay baaqaan u dirhayaa inay yimaadaan xarunta Awjaamac, inay ka heli karaan agabkii dhaqanka oo dhammaystiran, inay kasoo qayb galaan markii xaruntu ay xaflado qabanayaan oo dhaqanka la dhiirigelinayo, inay u yimaadaan maalin gooniya, inay bartaan alaabta magacyaheeda. Xitaa dad aan aqoon baa jira alaabtaas oo hortaal haddeer magacyaheeda dad aan garanayn baa jira. Dhaqanka Soomaaliga in la barto, annagaa dhaqankeena iska leh. Haddaan anagu ka tagno, cid noo ilaalinaysa iyo cid noo baalkii sheeg noo xafidaysaa ma jirto. Dhaqankeena annagu noo dhan yahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, alaab ayaa ina hortaala. Alaabtan magacyadooda waxaad ka dhawaajisay dad aan aqoonin inay jiraan. Bal haddii aan soo qabano magacyadooda maantartaan adiga aad noo yar sharaxdo dhanka iyo alaabtan, haddii aan yar jaleecno, magaceeda ayaad inoo sheegaysaa waxay tahay iyo sida waxa ay looga qabsado.
Nasri, waxaa la yidhaahdaa dhiil. Geedan waxay ka samaysan tahay geed qaba la yidhaahdo. Hadda markay saanu eg tahay, magaca ay leedahay waa dhiil, laakiin waxaa la yidhahdaa gocoyo. Ma dhammaystirna, waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman in la xooleeyo. Xooleyn markii aan kuleeyahay waxaan ka wadaa in maxay to carar geed la yidhaaha la mariyaa, la carfiyo, la udgiyo, haddana loo sameeyo xargo iyo bahal lagu sameeyo oo si aysan u dhicin dhiisho meeshii xargi lagu qaadan lahaa. Ila dulduleelay leedahay, waxaasoo dhan in laga awdo. Hadda waa gocoyo. Gocoyo waxay u dhigantaha waa qabyo, weli ma dhammaystirna haa.
Waa hagaag, ayadoo dhammaystiran ayaan bulshada haddana usoo bandhigaynaa. Run ahaantii waatan ayadoo dhammaystiran sida aad ii sheegtay.
Dhiishii hadda aan ku iri waa qabyo oo dhammaystiran ayaa hadda gacanta ku haynaa. Waa hadda way dhammaystiran tahay.
Waa la xooleeyey, waa la carar baa la mariyey, caanuhu kama daadanahayaan. Hadeertaan haddii aan furfuro waxaa ku jira gudaheeda culagaasaa ku jira.
Gudaheeda bal noo Waa hagaag.
Isha Waa midka lagu carfiyo, haa.
Waa midda lagu carfiyo.
Umay baahna in barafuun lagu buufiyo iyo Catartoona.
Waa gartay. Waa dhaqankii qayb ka tahay.
Dhaqankii bay qayb ka tahay. Xargahan waxaa la yidhaha suuman. Isha haddii aad saas u xirxiratid, haddii dhinac u dhacdo xitaa caanuhu makaa daadanahayaan. Caanaha lagu shubtaa.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa dhammaystiran tahay aad leedahay.
Way dhammaystiran tahay hadda, haa.
Waan gartay. Tan ayaan marka inoogu xigtaan soo qabsanaynaa haddii aad tanna aad.
Kan waxaa la yidhaahdaa magaciisa barkin, barshin.
Waan gartay.
Miyiga gacantaa saas loo surtaa. Odaygu markuu xoolaha raaco, geela uu raaco, subaxii guri ka tagay, kanuu garabka surana, gacanta suranaya, waa la tagay, geed buu tegayaa. Barkin uma baahna, surku gashana.
Hay, laguma daala ayaad leedahay.
Ma lagu daalayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhankan alaab kale ayaa inaga taala, haddaad inoo soo qabqabato.
Alaabtan kan waxaa la yidhahdaa fandhaal.
Waa gartay.
Wuxuu ka samaysan yahay geed. Waxaa hortan hor yaallo dhammaantood geed bay geedahay ka samaysan yihiin. Wax bir iyo macdan iyo dahab ka samaysan
ma jiraan.
Fandhaal baa la yidhahdaa. Waxaa lagu cunaa soorta, badarka, macnaa cuntadaa lagu cunaa soorta lagu cunaa.
Waa Booskii qaadada ayay.
Booskii qaadada ayuu galahayaa, haa. Geed baa laga soo jartay, waa la qoray, cuntadaa lagu cunahayaa.
Waan gartay.
Ma loo baahna in qaado la soo gado.
Waa dhammaystirihiin dhammaantood, intaas ayay ka turjumaysaa.
Intaasay ka turjumaysaa, haa. Kan waxaa weeye oo fandhaalada ku jiraan waa gaawihii geela lagu lisi jiray.
Caanaha lagu qaada.
Caanaha ma lagu qaato.
Lagu cabo.
Waa lagu lisaa, waana lagu cabi karaa, laakiin marka hore hasha ayaa caanaha looga lisaa. Gaawaa la yidhaahdaa, toobtaa la yidhaahdaa, birana waa la yidhaahdaa. Magacyo badan uu leeyahay. Waa jirta.
Waan gartay. Haddii halkaas ugu soo noqono ayadana dhanka ee dhinacaaga alaab kale ayaa taala, haddaad inoo soo qoqdo. Kan maxay ka turjumaysaa ayaan isleen?
Ka turjumaysaa meeshaan xeero weeye.
Haye.
Waxaa la geeyaa hameenka gaafka gabadha arooska.
Aroosyada.
Aqalka arooska loo la galbinayo. Cidda gabadha dhashay ayaa kusoo galbisa.
Waa hadiyad ay ugu talagalay.
Dhexdeeda keligeed ma ahan, dhexdeeda waxaa lagu soo shubaa ama oodkac ama dahab ama lacag, waxyaalo aad u qaali ah. Waa la xirxiraa, maraa lagu xiraa. Waa sida gabadha u labisan tahay oo kale ayaa loo labisaa. Waa la xarig ayaa lagu xiraa. Xarigaas waxaa fura oo xujo looga dhigaa wiilka gabadha aroosaya.
Wiilka mise gabadha?
Wiilka gabadh, cidda gabadhaa keenta.
Aad iyo aad.
Cidda gabadhu markay keento, Wiilka xujo ah oo furfurahaya.
Wiilkii.
Haddii uu furi waayo, hadda hadeer ma jiraan baa umaleyn wax la isku xujaystaayo gabadha meel cidlaha waa gabdhaha badanaaba laga kacaystaayo.
Horaan xujo ayaa jiri jirtay gabdhaha loogu wadan.
Si fiican, ha. Waxaa la sameeyaa wiilku markii haddii uu furi waayo, dhaqan hore waxay ulahaayeen dadkeena, waa laga ceshanaya ninkaas gabadha.
Waa hagaag.
Gabadha dhanba hadduu furi waayo dhiishaas Xeeradaas waa laga ceshanayaa.
Furitaanka uu furi waayo Awgeed. Waa adkeyd.
Waxyaalahan ku samaysan waxaa la yidhahdaa aleel, waxa lagu qurxiyey weeye.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Haddii halkaas ugu soo noqon dhankaagaas kale ee alaabta taala, haddii aad noo soo qabato.
Magaciisa waa biyo kambiyo. Kan waxaa la yidhahdaa koor. Waxaa lagu xiraa geela. Geela waxaa lagu xiraa, weliba geela dhan waxaa lagu xiraa hasha gooni daaqa ah ama hasha geela la tagta, si loo maqlo shanqarteeda, lagu soo raaco.
Baadideeda.
Baadideeda loo helo. Koor baa la yidhahdaa, laba carab baa la yidhahdaa. Surkaa loogu xiraa halkaas, surkaa loogu xiraa, koor baa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Haddaad noo soo qabato mid xagga ka jira.
Kuwan waxa weeye, kan waa toobtiyo yar, markii kii aan hadda kutusaya weynaa caanaha lagu liso.
Aad iyo aad.
Waa lagu shubaa, kanaa lagu cabaa.
Waan gartay. Waa isla kii.
Kanna waa xeero. Xeeradan waxaa lagu cunaa cuntada. Meesha xeerada, saxanka, dhalada aan hadda ka isticmaalno, dadkeenii hore waxay ka isticmaali jireen Saxmada xaab dhalooyinka ah.
Saxamada lagu isticmaalo. Aad iyo aad.
Booskoodii ku jiray. Xeeradaana lagu cuntada lagu gurtaa, ayadana lagu cuni jiray. Fandhaalkii cuntada lagu cuni lahaana waa kana.
Waa hagaag. Aad ayay u mahadsan tahay. Waxaa inoo dhiman ayaan filayaa mid ka mid ah alaabtaas dhaqanka.
Alaabta, Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa meesha midkan haan baa la yidhaahdaa. Haantan siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Biyaha waa lagu shubtaa, yacni awrta biyaha lagu soo, biyaha lasoo dhaansado, artiga inta lagu raro biyo lagu soo dhaansadaa. Waxaa kaloo loo isticmaala, waxaa lagu shubtaa caanaha. Waxay ka samaysan tahay sida dhiishoo kale, qabo iyo bahalkaas saab baa la yidhahdaa isagana waa haragga xoolaha iyo geed la isku sameeyey.
Aad iyo aad. Caanihi ayaa lagu
Caanaha lagu shubtaa, waana lagu lulaa.
Aad iyo aad. Alaabta dhaqanka ayuu ka mid
Alaabta dhaqanka ugu muhiimsan ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddeertaan bedelkeedii waxaa galay caagad.
Ma la isticmaalo hadda inta badan Soomaalidu.
Aad iyo aad. Waa laga yaabaa in baadiyaha laga isticmaalo.
Waxyaalihii laga Baadiyaha in laga isticmaalo waa laga yaabaa qayb ka mid ah, laakiin dad badan oo miyigan soo arkay aniga ma la
Dadka miyiga laga yaabaa hadda inaysan isticmaaleynin alaabta.
Waxa aniga aan ka hadlahayaa oo dhaqankii ka tegay oo alaabtiina aan isticmaalin, dhiil iyo haan iyo raar aan isticmaalinba, waa dadkii miyiga deganaaba. Waxa ay saameynta ugu badan ay ku dhacdaba dadkii miyiga deganaa weyn.
Aad iyo aad. Wayna dadka ay kasoo bilaabatay.
Waana dadkii ay kasoo bilaabatay dhaqanka oo loogu dhaqankeenii meeshii loogu laaban lahaa. Walow annaga dhan ay mas-uul naga wada saaran tahay dhaqanka, laakiin haddana Dadkii looga dayan lahaa Oo hormuudka ahaa dadka miyiga degan weeye.
Balse waa dadkii looga dayan lahaa. Hormuudka ahaan lahaa.
Ayagii baa dhaqankii ka tegay marka oo wax kastaale wax suuqa laga soo gado ayay ku bedesheen.
Waa sidii magaalada ayay u dhaqmayaan dadkii baadiyaha.
Haa, waa si weyn. Waxaan arkay aqal Soomaali baadiye ka dhisano joodar yaalla aniga.
Aad iyo aad.
Marka meeshii ma dhici jirin, waxaa la goglan jiray darin caw gacanteeda ay hooyo ku samayso, raar dun lagu xardhay oo hooyo ay gacanteeda ku samayso, oo aadan joodariba waxba uga baahanayno. Dee maxay hato aadan nolo haddaad ku seexatid ba aadan hurdo ka kacay.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Ruqiyo. Waxaan ku leeyahay halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka arrimaha haweenka ee aan uga hadlaynay doorka dhaqanka waayadii hore haweenka ay ku lahaayeen. Qaybta dambena waxaynu kusoo qaadanay siday Raaqiiba Ruqiiba aan dhahay ee ka dhawaajisay alaabtan ee dhaqanka ee ka tirsan inaysan dadka inta badan aysan aqoon u lahayn magacyadooda. Waa ayadii inay maxaan ku yirahdaa xabad xabad inoogu sheegtay wixii lagu sameeyey iyo magacyadoodii intaba. Aad ayay u mahadsan tahay. Waa Ruqiya Cabdi Green oo marti igu ahayd barnaamijka maantarta arrimaha haweenka oo toddobaadkan si toosa uga baxa telefishinka STN xaruntiisa dhex kule magaalada tani Nairobi. Raaqi, aad iyo u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka wuxuu si toosa idinkaaga imaanaya xarunta Aw Jaamac ee Raaqiya ee ka mid tahay, waana gabar da-yar ah oo in badan arrimaha dhaqanka ee gacanta ku haysay, in badanna wax ka fahamsan. Aad iyaad u mahadsan tahay Raaqiya, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, barnaamijka waxaa idiin soo diyaarsay halkaana idinkala socodsiinaysa anigoo ah Nasra Maxamuud Dhicis. Dhanka kaamerada quruxda badan waxaa gacanta iigu hayay Cabdiqaadir Shariif. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa xarunta Awjaamac ee mas-uuliyiinta ama ka mid ah ayaan u mahad celinaya ayagana oo qeyb weyn ah igala qeyb qaatay barnaamijka. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.